Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga qaranka. Anigoo Raxme Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaaraa. Qodobadeenana waxaa kamid ah labadii kursi oo ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta lagu doortay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Culimada Soomaali, hay-ada culimada Soomaaliyeed oo cambaareysay falalka anshax xumada ay dhawaanahan kusoo badanaya dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo madaxtooyada Garowe ku qaabilay wakiilka hay-ada FAO ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid ah TPLF oo baaritaan guri guri ah ka sameysay magaalo muhiim ah oo ay qabsadeen. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa maanta lagu doortay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Tafaasiisha warkani waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Cabdiraxiin.
Dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa lagu qabtay doorashadan oo barbilo u ah doorashooyinka golaha shacabka 2020-2021. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka federaalka, guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa doorashadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa codod dhan 91 cod kaga guuleystay Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo ay ku tartamayeen kursiga koowaad. 101 ergo ayaa u codaysay labada kursi oo ah mid ergo wadaag ah, waxaana kursiga labaad ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay codod gaaraya 91 cod, halka Cabdiraxmaan Ismaaciil oo la tartamaya uu helay 9 cod. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Qadar Xariir Xuseen ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239 oo ah musharaxa xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Raxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod. Biixi Iimaan Cigana wuxuu helay 91 cod. Sidaasuu ku noqday Biixi Iimaan Ciga musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay si wanaagsan u maareeyeen qabsoomidda labada kursi ee maanta la doortay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qorshe aanu dejinnay iyo ku talagal aanu ku talagalnay haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa saraakiisha u xilsaaran amniga, waxaa farxad noo ah inay noogu soo dhammaato si nabadgelyo leh. Waxaan rajaynaynaa kuwaas soo socda oo isdaba oolayaan insha Allahu tacaala inay iyaguna muxuu ahaa sidaas oo kaleeto ay nabadgelyo noogu dhammaadaan.
Biixi Iimaan Cige iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo doorashada ku guuleystay ayaa uga mahadceliyey ergada dooratay, waxayna ammaaneen sida ay doorashadu u qabsoontay.
Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaan ergadii ii codaysay, aniga walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, waa u adeegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaa.
Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus.
44 kursi oo gobolada waqooyi ku matalaya golaha shacabka ayaa harsan, waxaana sida guddiga doorashada gobolada waqooyi ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono qabsoomidda kuraasta harsan. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda culimada ayaa waxa ay cambaareysay falalka anshax xumada ah ee dhowaanahan kusoo badanaya dalka. Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Aadan Sheekh Cilmi oo khudbad diini ah haweenka u jeediyey kulanka ayaa waxa ay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo bandhigyada laga sameynayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Qofka haweenka marka inuu xoogaa isu dhigo oo diinta iyo culummo iyo iska dhiga maahan, isagu inuu culummo noqdo oo diinta faafiyo oo dacwada faafiyo oo ku dadaalo oo ku dhaqankeeda Maanta haddaan Soomaali nahay, dhibkana haysta oo maamul xumada, amni darrada.
Xijaabku caado maahane, waa cibaado. Xijaabo inta aadan xijaabanoo aadan dhimanin, intaan karfanna ku duuduubin, jirkeenna aan duuduubanno, jirkeenna aan kharsanno. Baryahan waxaa la qabanhayay, maxaan ku raa, moodooyinka in la soo bandhigo, ama waxaa la qabanhayay tartanka quruxda gabdhaha la qabanhayay, oo gabadha Ilaahay siiye markay is asturi lahayd ayaa waxaa la leeyahay lacag baa lagu siinayaa ee kaalay, ee raggan hormar ha ku qiyaaseene, saa u soco oo saa u soco oo saas isdheh si laguu fiiriyo oo laguu qiyaaso quruxdaada.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya. Siduu warkani Garowe inooga soo diray waryaha warbaahinta qaranka ee Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqalka madaxtooyada Garowe maanta ku qaabilay wakiilka hay'adda FAO ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey. Kulankan ayaa looga hadlayey mashaariicda horumarineed ee hay'adda FAO ka wada deegaanada Puntland iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, gaar ahaan mashaariicda la xiriirta arrimaha beeraha iyo xoolaha. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha kulankani wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Imaanshiyaha wafdigan ka socday hay'adda FAO ee deegaanada Puntland ayaa ku soo aadaysa iyadoo lagu wado in laga daafuro magaalada Qardho xarunta la dagaalanka ayaxa Soomaaliya oo ay dhismihiisa kaalin weyn ka qaadatay hay'adda FAO. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasiirada wasaaradda beeraha federaalka iyo wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan furitaanka xarunta la dagaalanka ayaxa oo Qardho laga hirgeliyey. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa kaga mahadceliyey soo dhaweynta Garowe loogu sameeyey, isagoo sheegay inay ka qaybgeli doonaan furitaanka xarunta la dagaalanka ayaxa oo Qardho laga hirgeliyey.
Dhammaantood waxay u socdaan furitaanka xarunta qaranka ee la dagaalanka ayaxa Soomaaliya oo laga furi doono magaalada Qardho. Xaruntaas oo ah xarun nationaala oo muhiimaddeedu ay tahay in maadaama ayaxu Soomaaliya uu ka soo galo xagga Yamanta iyo badda, in halkaa lagu horjoogsado. Taariikhiyanna meelihii waagii hore Soomaaliya labada xarumood ugu waaweynaa waxay ahayn Hargeysa iyo Qardho iyo Garoway ahaayeen. Marka meelba meesha badda ka xigto in lagu horjoogsado intaan dhibtiisu aysan faafin. Xaruntaas ayaa insha Allah la furi doonaa oo ah xarun dhammaystiran oo qalabaysan oo loogu talagalay in ay noqoto xarunta Bariga Africa oo dhan, maadaama ayaxu Soomaaliya Bariga Africa o dhan Soomaaliya uu ka soo galo, Bariga Africa oo dhan meesha loo gartay inay tahay in lagu hor istaago Soomaaliya intuu u gudbo waddamada kale ayaa la go'aansaday. Wufuud ka socota Bariga Africana way imaan doonaan iyo hay-adda Carabta.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen cisbitaalka xoogga dalka oo dib u dhis lagu sameynayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dowladda Talyaaniga kaga mahadceliyey sida ay uga gacan siineyso horumarka isbitaalka xoogga dalka, kaa oo daboolaya baahiyaha caafimaad ee ciidanka xoogga dalka.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aad saakay nagala soo qayb gashaan, isugu nimaado xafladdan runtii aadka u quruxda badan, muuqaalkeedana runtii ay nooga sii weyn tahay, ee waxgalkeeda ay nooga sii weyn tahay, ee ku saabsan qayb ka mid ah ee dhismaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan in allaala iyo intii ka soo shaqaysay arrintan ayada ah inaan maanta halkan soo gaarno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo canshuuraadkii ay ka aruuriyeen dadkooda ee ugu deeqaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan howlaha ay ku jiraan, xaaladooda caafimaadna ay u noqoto mid hagaagsan. Waxaan sidaasoo kale ayagana aan u mahad celinayaa SRCC-ga oo runtii ayagana waqti badan geliyey, AMISOM Force Commanderka oo ayaguna runtii arrintan wax badan nagala shaqeeyey oo projectigan asiga ah lasoo marsiiyey, iyo guud ahaan Saraakiisha kale ee gacanta ku hayay ee hawshaanba in muddaa kasoo shaqaynayo sabab u noqday inay maanta halkan soo gaarto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu kormeeray goobaha caafimaad ee ku burburay dagaalkii toddobaad ka hor ka dhacay Guriceel. Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelada gaartay goobaha caafimaadka Guriceel ay ka baaxad weyn tahay kana ballaaran tahay, ayna ku filneyn in ay wax ka qabta wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Waxaan hadda ku sugannahay isbitaalka Kulmiye oo ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn ee degmada Guriceel ku yaalay. Isbitaalkan sidaad arkaysaan waxaa soo gaaray khasaare aad iyo aad u weyn oo madaafiicdii iyo hubkii cuslaa oo dagaalkii ka dhacay Guriceel la isku adeegsanaya dhibaateeyey. Hadda waxaan u malaynaya isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay 21 qol. 21kaas qol iyo wixii qalab dhex yaalay iyo dhammaanba waa burbureen, hal shay kama badbaadin. Marka waxaan kaloo soo marnay isbitaalkii Starlin, isagana waxaa dhibaata ka soo gaartay qayb ka mid ah, waxaa ku dhacay madfici, laakiin wax saa'ida oo aad u weyn ma ahayn. Hawshaas waa wasaaradda iyo waxaa iska kaashtay degmada sidii loo xalin lahaa, waana la xaliyey. Wasaaraddu iyo dhammaan guddigii uu madaxweynuhu soo magacaabay ee guddiga gargaarka Guriceel waxay ilaa saakay kormeer ballaaran kusoo sameeyeen dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Guriceel, si maaragtay shaqadii istaagtay oo hakatay bixinta adeega bulshada dib loogu bilaabo sida ugu dhaqsaha badan, loona soo gaarsiiyo adeegii caafimaadka ay u baahnaayeen xarumahaas.
Taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee xoogga, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, ayaa magaalada Dhuusamareeb u gaaray xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunnada hubeysan. Siduu warkani Dhuusamareeb kasoo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Aadan Abshir Nuure ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiiro, maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada. Taliyaha ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay ciidamada qalabka sida, waxa uuna mid mid u gacan qaaday dhammaanba dadkii garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey, waxa uuna uga mahad celiyey sida diiran ee garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ay ugu soo dhoweeyeen safarkan uu ku yimid ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyne kadib ayaa loo soo galbiyey magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ku sugnaan doonaa inta uu ku jiro howlaha shaqo ee halkani uu yimid. Taliyaha ayaa howlo shaqo waxa uu u yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulamo la qaadan doonaa inta uu Dhuusamareeb ku sugan yahay madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. TPLF ayaa baaritaan guri guri ah waxay ka sameeyeen magaalo muhiim ah oo ay qabsadeen. Baaritaan guri guri ah ka sameeyey magaalada DC, halkaa oo ay ka raadinayaan hub kadib markii ay qabsadeen magaaladaasi, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Falaagada TPLF ayaa Sabtidii la wareegtay magaalo muhiim ah, waxayna dowladda Itoobiya ay beeniyeysay sheegashada kooxdan, islamarkaana ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in maanta ay magaalada cidlo tahay, iyadoo la xiray xarumaha ganacsiga, waxaana magaalada ka maqan korontada iyo isgaarsiinta. Markii baaritaanka ay TPLF ka sameysay magaalada ay qabsadeen, waxay dadka weydiinayeen inay arkaan ciidamada dowladda iyo in kale. Magaalada Dessie oo ku taala gobolka Amxaarada waxaa ka dhacay dagaal xoogan, maadaama ay ku taalo marinka istaraatiijiga, waxaana dhex mara wadooyinka isku xira caasimada Addis Ababa ee gobolka Amxaari iyo Jabuuti. Ugu dambeynna, Mareykanka ayaa war ka soo saartay dagaalka TPL ay kula wareegeen magaalooyin ku yaala Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in fallaagada Tigray ay la wareegeen laba magaalo oo muhiim u ah dalkaasi.
Dagaalka sii socda waxa uu kasii darayaa xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta waqooyiga Itoobiya, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka war qoraala uu soo dhigay Twitter-ka. Waxa ugu baaqay in labada dhinac ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militariga. Shalay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horsocodka ay wadaan ciidamada fallaagada Tigree. Kumanaan qof ayaa ku dhimatay colaadda, 1 milyan oo qofna way ka qaxeen gobolka tan iyo sanadii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Guudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale idiin warramayay, aniga inta kala qayb gashay. Nooli kulanti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.